Wallaahi bilaahi, waan yaabanahay. Afkiibaa juuqda gabay. Ma maqli jirteen shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay, maalintii kasii horreysay wiil shana? Dee dad baa warxumatashiil noo kala geynayaba meel. Meeshan waxaaba laleeyahay Sawda way inkirtay reer Muqdisho.
200,000 aa follow ka ceshatay. Waa hadda 200,000, lambar yar ma ahan. Kadib markii ay tiri followerskayga dadka ugu xiran ugu yaraan 1,500,000ba markii laisku dardaro, totally 2 milyan camal ay ugu xiran dhahda, laakiin 1.5 milyan waa reer Hargeysa.
Sawda Qaalib baa lagu wada kacsan yahay, reer Xamarku haba u sii badnaadee.
Waxaa la yidhi hadal nin si uu yidhi nina si u qaaday. Saaxiibayaal, Sawda Qaalib ayaa markii ay ka dhawaajisay in 1.5 milyan followerskaga kamid ah ay reer Hargeysa yihiin, milyanka kalena ay yihiin reer Soomaaliya, ay tidhi dadka igu followerska badan leh ay daawadaa waxay kasoo jeedaan magaalada Hargeysa. Haddaba challenge adag oo ka dhex bilowday ayaa, saaxiibayaal, waxaa 200,000 ayaa waxay kala noqdeen followerskii Sawda Qaalib. Haddaba muuqaal raaligelin ayay soo duubtay iyada oo tidhi anigu sidaa kama wadin ee sidan ayaan ka waday. Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan aniga waa ay siman yihiin. Bal waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, raaligelinta ay bixisay Sawda Qaalib iyo challenge ka dhex bilowday reer Xamar iyo reer Somaliland oo layidhi reer Hargeysa noqday. Ila daawo channel, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Bal waa kane Sawdo oo tidhi raalli noqda.
Wallaahi bilaahi, waan yaabanahay. Afkiibaa juuqda gabay. Ma maqli jirteen shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay, maalintii kasii horreysay wiil shana? Dee dad baa warxumatashiil noo kala geynayaba meel. Meeshan waxaaba laleeyahay Sawda way inkirtay reer Muqdisho. Seen Muqdisho u inkiri karaa? Asxaabtayda qaaliga ee qiimaha badan, maxaa idinku dhacay? Ma moogtiin horta Xamar inay tahayba meesha aniga YouTube-kayga lagu aas-aasay ee lagu sameeyeyba? Ma ogidin miya? Midda kale, meel kasta oo aan tago iyo meel walba oo aan ka hadlayo, hadaladayda dib waad ugu noqon kartaan. Mar kasta waxaan u mahad celiyaa gabdhaha Soomaaliyeed, sababtoo ah aniga dadka i taageera, igu xidhan, i dhegeysta, magaca iyo mansabka ii sameeyey waa gabdhaha Soomaaliyeed. Ragna way igu xidhan yihiin, cid kasta oo igu xidhanna waan u mahad celinayaa, laakiin dadka ugu badan ee aniga igu xidhan waa gabdho, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedna dee aniga ma kala xigaan. Shanta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, inta ka dhexaysa Jigjigiya, Jabuuti iyo Boorama iyo Burciyo, Hargeysiyo, Boosaaso iyo Muqdisho iyo Buulo Burdiyo, Jowhar iyo Marka, dhammaan dee shanta Soomaaliyeed horta aniga ma kala xigaan. Qabiil iyo siyaasad iyo waxaasna weligay maba gelinba, igumaydaan barani, ma garateen? Dadka Soomaaliyeed oo dhan aniga way ii siman yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waan jeclahay, mar kastana waan u mahad celiyaa. Dee gabdhahayga in la isku keen diro magarbaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, in la isku keen diro iminka Sawdiya gabdhaheedii in la isku diro, waxaasi wax dhici karaya miya? Asxaabteeda reer Muqdisho, dar Alle ku degaa, shaydaanka iska naara. Waan idiin soo socdaa. Caawa magaalada Boorama buugga kusoo bandhigaynaa. Meesha xigta ee lagu soo bandhigayo buugga waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho, ma garateen? Biidnillaah. Dee Muqdisho waan usoo socday, walaalayaale. Mar walbana gabdhaha Soomaaliyeed waan u mahad celiyaay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baana mar walba u mahad celiyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, shanta Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba, ma garateen? Dee gabdhahaygo yaan laygu kendirin, walaalayaal. Maaha dad warxumato shiil iyo meel qaldan wax ka fiirinaya inay aniga gabdhahayga iska keen horkeenaan. Xasuma dul qaadan karayna, ma garateen? Gabdhahayga waan idin salaamayaa iyo wiilashaydaba iyo cid kasta oo asxaabtayda ah. Abaal baan mar walba idiin hayaa, mar kastana waan idiin mahad celiyaa. Markastana waxaan idhahdaa aniga magaca iyo mansabka aan haysto Ilaahay kasakow waxaa i siiyey oo heerkaa i gaadhsiiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Hadalladaydii dib ugu noqdo, bilaahi calaykum, hadalladaydii dib ugu noqdo, gabdhaha Soomaaliyeed oo see ani wallaahi ismaba lahayn ba adaa lagugu diri karaya gabdhaha Soomaaliyeed, ma garateen? Isma dhahaynin, xaasha in laysku keendiro. Madaxa meel ka koraysa miyaa jirta oo la taabto? Madaxa korkiisaad ii saaran tihiin. Yaan dumaroo laysku keendirin dee, walaalayaal, yaan laysku keendirin.
200,000 aa follow ka ceshatay. Waa hadda 200,000, lambar yar ma ahan. Kadib markii ay tiri followerskayga dadka ugu xiran ugu yaraan 1,500,000ba markii laisku dardaro, totally 2 milyan camal ay ugu xiran dhahda, laakiin 1.5 milyan waa reer Hargeysa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasoo ummadda kale ka xanaajisay Soomaalida. Horta qof walba oo aaladan mataqaanaa caanka ah, number one aniga ahaan, yani number one Muqdisho iisoo fuusha, number two-na Hargeysa. Tayda markaa ka hadla, yani Hargeysa mar walbo number two bay noqotaa. Ma aqaano mar si gooni ah haddaa Hargeysa uga hadlo, markii 18 May oo kale haddaa usoo hambaliyay oo kale, muuqaalkaas laga yaabaa inuu noqdo number one Hargeysa, laakiin inta kale muuqaaladaa soo duubo Hargeysa mar walbo number two bay gashaa. Waa xaqiiq. Yani waddan ahaan Soomaaliya number one ah, number two Kenya ah, wadamada kale Sweden oo saddex, Ingiriiska, America, saasay waddamada isugu xigaan. Laakiin 50% ugu yaraan, yacni mataqaanaa, Soomaaliya aa soo qormaysa, waa 50%. Marka caasimadaha markii laga hadlana, number one waa Muqdisho, number two Hargeysa, number three Kismaayo, number four Ceerigaabo. Ceerigaabo hataa waa laiga daawadaa, inkastoo weligay aa tegin, laakiin Ceerigaabo dad aad u badanaa iga daawada. Marka caasimadahay ku xidhan tahay. Teeda kale, qofka meeshuu badanaa ka soo hadlo ayaa daawashadiisana ay ku badan tahay. Hadda maanta Jigjiga haddaa ka soo hadloo kale, Jigjiga waxay noqonaysaa number one. Marka taas ogow. Soomaali meel walba ay joogtana follow ay ku tahay. Marba haddii oo caan aad tahay oo bulsho badan ay kuga xiran tahay, waxaa ogaataa Soomaali adduunyada meel walba ay ka joogto inay kuga xiran tahay. In meel gooni ah isku riixdid xoogaa waa laga qurux badnaa. 200,000 oo subscribe oo YouTube ah lambar yar maahan dabcan, waa lambar aad u weyn, aadna waa uga xumahay. Bisinka, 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 Ilaah u gargaar. Mass unfollowing baa ku socda 24-kii saac lasoo dhaafay. Iyo 500 bay maraysay hadda, iyo 200 miyaamog ay maraysaa, almost 300,000 camalaa meeshaas ku dhuntay. Dad yar maaha 300,000, ciyaar maaha.
Sawda Qaalib baa lagu wada kacsan yahay, reer Xamarku haba u sii badnaadee. Sababta ay ugu kacsan yihiinna wax kale ma ahan, waa muuqaalkaas oo ay wada arkeen.
Igu xidhanee haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qof bay gaadhayaan. 1,500,000 ka kun waaba reer Somaliland, 1 milyan waaba reer Hargeysa, 1 milyan oo dadkayga ka mid waaba reer Hargeysaba. Maasha Allah, farxad bay ii tahay inaynu caawa iskugu nimaadno.
Dumarka in laysku diri karo weliba si easy ayaa idin tusinaya oo aanay dumarku waxba hubsan. Seeflabood haddaa maqasho dumarka, sababtaa idiin sheegaya. Sawda Qaalib buuggii magaalada Hargeysa lagu soo bandhigaya, bulsho 5000 oo qof ma aragtay ah oo hool weyna ayaa mikrofoonka loo dhiibay. Kadib waxay tidhi 2 milyan oo qof baa igu xidhan, 1,500,000 waa reer Hargeysa iyo reer Somaliland. Sababtay sidaa u tiri ma ahan inay dhab tahay. Qof walba waa og yahay inaanay 1,500,000 oo qof Sawda Qaalib akoonkeeda inay reer Somaliland oo keliya ta ay yihiin. Qof walba inaanay run ahayn way wada og yihiin. Sawda haddaba maxay sidaa u tiri? Haddaa mikrofoon qaadatay waa dareemi karaysaa oo bulsho lagu yidhi ka dhex hadal. Iska dhaaf 5000 oo qof, hool ay taagan yihiin in ka badan 5000 oo qof oo magacaaga ku dhawaaqaya oo ku dareensiinaya jacayl iyo mataqaanaaye nasabnimo, sidaa ugu mahad celin laheyd marmar way kaa khalkhalaysaa. Sawda Qaali markaa waxay aragtay 5000 oo qof oo hool ku jira oo mas-uuliyiin leh oo gabdho Soomaaliyeed leh oo wada jecel oo kulligood ku wada dhawaaqaya "Sawda Qaalib, Sawda Qaalib". Farxaddii iyo mataqaanaa ee gabadha wanaagga u soo bandhigeen dadkaasi ayaa intay is ilowday waxay dhahday: "War dadkay ugu xidhanba 1,500,000ba waa idinka ilmaadeen rayaal." Yacni mahadnaq ayay ka ahayd, kamanay ahayn reer Xamarku ima soo follow gareeyaan amba imay subscribe gareen amba Soomaalida kale imay soo follow gareen, kamay ahayn. Sawda Qaalib sidaa wada ognahay qof bulshada isu keenta oo dad jecel oo dadka oo dhani ay mataqaanaa ay u siman yihiin baynu aragnay. Waana ta aad aragtayba Hargeysa oo aanay u dhalan oo first time ay timaada ah. Anoo Hargeysa, reer Hargeysa maanta way iga shacab badantay. Inta u soo baxday ee nasabnimo tusisay ee jacayl tusisay waa arkayseen. Qofka noocaasoo kale inuu dad bulshadiisu ay jecesha ayuu yahay ayaad arki karaysaan. Reer Xamar idinka markaa maxaa idinka inantu? Midda kale waa inantiinii, inantu hee waa inantiinii. Xataa hadday dhihi laheyd aniga reer Xamarku ima soo follow garayna, idinka ay follow gareeyo ilma adeerayaal. Gabadh martiya dhulkeedii mataqaanaa aan joogin, deegaan kala tagtay, jacayl fara badan la tusiyey, kadibna dadkaa rabta inuu u mahadnaqday aheyd. Idinka waxaa meesha idiin yaallay oo keliya ta reer Xamaro waxay ahayd inaad tidhaahdaan: "Naa walaashaya guulayso." Annaga mataqaanaaye haddaaba hanaba sheegi ma annaga inaad naga dhalato keliya ta gabadhaa qiimaha badan leh ee xijaaban ee asturan inaad naga dhalatay oo aad tahay gabadh reer Xamara ayaa qiimo noogu fulan inaa intaad tidhaahdaan baheed. Iyadu xataa way soo hadasho, waxay tiri: "War aniga YouTube-kaygaba Xamar baaba lagu sameeyeyba, maxaa ka hadlaysaan? Maa waalantihiin idinku? Maydaan ahayn kuwii maanta Sawda mucaaradi lahaa." Ta kale.
Qof baa wadataanaa jeceshiin dumarow, sababta u leeyahay seeflabood baa tihiin. Anaga maanta nini hadduu maanta dhaho war idinkoo keliya taaba isoo follow gareeyaba, war waa nin ragoo wixiisa raadsanaya ka dhaca laandheera laandheera dhale weeyaan isnidhahnaa. Idinku gabadhaa jacaylka u muujinaysaan iyo baqbaqda aa wadaan waa fake. Haddaan laydin magacaabin waaba goynaysaanba. Dumarlaannimadii aa ku socoteen, baqbaqdii aa wadeen, seeflaboodin baa tiiniyo. Waa idin fahmayba anigu aad baa idin.
Social media dadka xira eena fura waa ciyaal Xamar. Waxaana kuu caddaynayaa sawirkan. Gabadhan Sawdo Qaali baa soo hadashay. Waxay dhahday 2 milyan oo qofood ay ugu xiran, 1,500,000na waa ciyaal Hargeysa, inta kale waa ciyaal Xamar.
Waxaan ogaaday dadka igu xidhan ee haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qof bay gaadhayaan. Wax 1,500,000 ka badan waaba reer Somalilandba, 1 milyan waaba reer Hargeysa.
Isla markii 200,000 rug ee dhahday. Saa ujeedaan, 1.4 milyan ayaa la keenay. Markii hore waxay joogtay 1.4.8 milyan ay joogtay, macnaha 200,000 ayaa hurug soo dhahday. Isla markii hoosa loo soo dejiyey. Saa ujeedaanba sawirkaana ku cadeynay. Ciyaal Xamar sanadkan kabtooda mala gashan kara. Muuqaalkan ciyaal Xamar iskale. Comment waxaa ka wada dhigtaan "Ciyaal Xamar is not easy." Ciyaal Xamarow, naftirkeyga ciwaankeyga waa ku dhegantihiin. Dad aan waxba ahaynba kor oo qaadaan, followdan oo minuska ah aa ku jiro kor iga qaada. Xataa ani milyan gaarsiin midin dhahay, 800,000 xataa gaarsiin midin dhahay, 760,000 bisi gaarsiin oo 500 oo 5,000.
Bismillah, waxaan rabaa inaan laba qodob ka dhaho muuqaalka.
Waxaan ogaaday dadka igu xidhan ee haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qof bay gaadhayaan. Wax 1,500,000 ka badan waaba reer Somalilandba, 1 milyan waaba reer Hargeysa.
Niman yaabina wuxuu dhihi jiray anaa yaawe awlaadul caasima ciyaal Xamar. Arrinkan maxaa idinkaga baxay?
Aan ku socdo. Marka koowaad horta waa idiin mahad celinayaa, aad baan idinkugu mahad celinayaa sida aad ugu soo baxdeen ee aad u bumbuuniseen bandhiga buuggii Guusha Gabadha ee ka dhacayay magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama. Intaas kadib waxaan rabaa mowduuca wiilkan uu ka hadlayo inaan usoo laabto. Waxaan joognay magaalada Hargeysa, ummad fara badan baa isku timid. Waxaan joognay xaalad mahad celineed ayaan joognay. Aniga oo ah qoraagii buugga, markaan meesha ka hadlayey waxaan aada ugu mahad celiyey reer Hargeysa, mana caynin cid kale. Waxaa mikrofoonka iiga dambeysay Sawda, waxay aada ugu mahad celisay reer Hargeysa, cid kalena mayna cayn. Keliya waxaa lagu jiray xaalad mahad celin. Mahad celintana waxaa la yidhaahdaa, sida anigu aan u aqaano, qofka markuu aad kuugu qurxiyo meesha inaad ku tidhaahdo "Warniyahow, adiga la-aantaa waxbaba iima qabsoomeen." Mahad celin baa laa waxaas. Dadka yani dee ahlul caqliga way garanayaan. Markaad shaqo ila qabato, xitaa shaqadu haddaynan shaqo buuran ahayn, markaan kuu mahad celiyo xitaa waxaan ku dhahayaa "Niyahow, adiga la-aantaa waxba iima qabsoomeen." Bal ka waran shaqadii ay reer Hargeysa qabteen, mahadcelinteedu maxay noqon kartaa? Intaas xaggan iskaga dhigo. Waxaan rabaa inaan u imaado ree Xamar. Ree Xamar ma waxaa jiray kelmadaas ay Sawdo sheegtay wax si gooniya oo khuseeyey? Maya, Sawdo ree Xamar may soo hadal qaadin. Ree Xamar meeshooda loogu soo socday, kulankooda loogu imaan rabay, halkooda lagala hadli rabay. Ma jirin wax ku saabsan ree Xamar oo ay meeshaa ka sheegtay. Ree Hargeysay u mahad celisay. Soomaalida soo hartayna ree Xamar keliya maaha. Soomaalidu soo hartay ree Xamar keliya maaha. Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo reer Nairobi iyo dadkii qurbaha ku noolaa iyo kountiyada Gaarisa iyo Wajeer iyo Madheera iyo Soomaalidoo dhan baa maqnayd oo aan reer Jigjiga oo milaayiina meesha ka maqnaa ayaa meesha ka maqnaa. Mayn soo hadal qaadin. Waa maxay boogta ku taalla ree Xamar ee iyaga si gooniya u khusaysaa? Maxay tahay oo iyaga kicinaysaa? Maxay tahay? Cidi kama hadalbe. Meeshooda loogu soo socday, halkooda lagala hadli rabay. Taas markaan xagga iska dhigo, away dadkii lahaa anagu waxaan nahay dumar laan oo waxaan taageersanahay Sawdo? Maxaa beenta u sheegaysa? Qofaad taageersan tahay intii wax lagaga soo sheego adoon wicin, xiriir la samaynin, waxba weydiinin, inuu wiil yar iska kaa yidhaahdo "Saan bay tiriya, ku kaca" oo iska soo kacdo, been baad marka hore sheegaysay. Waxa taageersan tahay baan jira. Xaggaas markaan middaa iska dhigo, walaalayaalow, aan kala baranno mahadcelinta iyo waxaa la yidhaahdo dagaalka. Mahadcelinta iyo dagaalka waxaa la yidhahdo aan kala baranno. Ree Xamar markii loo imaado, iyagaa waxaa lagu dhihi doonaa waxa meesha soo follow gareeyay waa keligiin, cid kalena cay loo wada maaha.
Qofka lala joogo waa loo mahadceliyaa. Mahadcelin mataqaanaan horta gobonnimo wax la dhaho. Qofku sharaf markuu ku tuso iyo wanaag iyo soo dhaweyn iyo walaalnimo, wuxuu kaa mudanyay inaad tiraahdo sharaf baad leedahay ayuu kaa mudanyay. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Insha Allahu tacaala waxaan bandhig u imaan doonaa magaalada Xamar, waxaanan isku baran doonaa bal dadka ka sheekaynaya barnaamijkan ayaanu isku baran doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.